0702.
Guul iyo gobonimo.
Midigta aadkaa hadda kaaga beegan yahay.
Guul iyo Guul iyo gobonimo. Daawadayaal, muuqaalkaasi aada u jeedaan waa muuqaaladii ugu dambeeyey ciidamada geesiyaasha daraawiishta maamul goboleedka Puntland ee howlgalka cidhibtirka kooxda khawaarijta Daacish ka wada buuraleyda gobolka Bari. Waa muuqaaladii ugu dambeeyey. Halistaas aada aragtaan bay u badheedheen oo naftooda ay ku biimeeyeen. Waa qowyo, gollo, godod, gebyo hoostood, dhul wax kaaga soo baxaya aadan garanayn. Ma halaqba, ma libaaxba, ma waraaba kala, ma balaayo kala, ma argagixisadiiba ayay saa dhalinyaradu u fananayaan. Kaaga darane, muuqaalada qaarkood in laygu qabsadaan ka yaabay oo xoogaaga mugdi mugdiga iyo meesha madow iyo godadka dheerdheer iyo xoogaa lama ogola. Mararka qaar shuruucda wax kalaa loo malayne. Waxaad arkaysaa ay soo bandhigayaan ciidanku iyaga oo godad xulaya oo mugdi ah. Maxaa kaaga hor imaan doona xataa aan dhahaynin. Waa howlgalladii ugu dambeeyey. Muuqaalkaasi waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgalkii maanta iyo guulaha laga gaadhay. Sidoo kaleeto jiidahaas hore waxaa gaadhay maanta xubno iskugu jira golaha wasiirada ee maamul goboleedka Puntland, xildhibaano iyo sidoo kaleeto agaasinka guud ee madaxtooyada Puntland ayaa dhiirigelin iyo garab istaag ugu tegay ciidanka ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee maalmihii ugu dambeeyeyba howlgalku ay ka socdeen. Iyagana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo hadlaya ayaa yidhi: "Dalka Soomaaliya waan gaadhsiin karnaa dalka dunida ugu fiican, wadadeedina waan haynaa, wadadeedina waan haynaa, ee welwelka iska daaya oo nagu garab istaaga. Dalka Soomaaliya adduunka ugu fiican baan Soomaaliya gaadhsiinaynaa, wadadeedina waan haynaa." Adigay daawanaya hadalka waxaa laga yaabaa inaad la dhac adigu aad iska duduub u qaadato. Duduub ha u qaadana, si fiican u turjum. Wadadeedina waan haynaa, dalka adduunka ugu fiicanna waan gaadhsiinaynaa. Hadalkaasoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haysta, siyaabo kala duwanna bulshadu ay u qaada dhigayso, iyadana waan qiimeynaynaa in wadadeedii la hayay inaan la haynin, waan dul istaagaynaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihiisina wuxuu yidhi: "Waddanka ugu musuq maasuq badan baan inagu nahay," halka madaxweynihii uu leeyahay waddanka ugu fiican inaan gaadhnaan haynaa. Xamsena wuxuu yidhi: "Waddanka ugu musuq maasuq badan baana, musuq maasuq bulshada canshuurun baan ka qaynaa, adeeg ma siino." Labadaasi hadal baan isbarbar dhigaynaa oon qiimeyn ku samaynaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, Puntland horta way tallaabsatay, guul taariikhiyay gaadhay, ummadda Soomaaliyeedna waday u furtay, maamul goboleedyada kaleetay dhiirigelin u samaysay ee dalka ee iska fadhfadhiya, ee weliba qaarkood 14-ka sano halka meel iska fadhiya, 5 sanoo kalena qaatay ee doonaya inay iska fadhfadhiyaan, 20 kilomitirna aan xoraynin, halka degmo xukuma. Cashiray horta u dhigeen ay ku taamila qaadan karaan. Sababta waxaa la yidhi nin qayrkii loo xiiray oo soo qoyso. Puntland howlgalka ay wado iyo guulaha ay soo bandhigayso, Puntland keliya guul uma aha, Puntland keliya tusaale uma aha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay guul u tahay oo tusaale u tahay. Dad baa la rabaa inay ku taamila qaataan oy fadhiga ka kacaan, oo laga yaabo inay hadda welwel iyo waxa weeye walaac uu ku furmay oo fadhiga ka kici doono. Waxay sidoo kaleeto iyadana ay cashir u tahay ama ay cashiro siinaysaa niman la yidhaahdo beesha caalamka oo xerada Xalane iska fadhfadhiya, malaayiin dollar Soomaaliya ku qaata la dagaalanka argagixisada iyo inay Soomaaliya ka taageerayaan, waxay qabtaan oo muuqdana aan la garanaynin. Boqolaal waxa weeye ciidanka 100,000 ku dhowaad oo ciidan la yidhi nabad ilaalin Soomaaliya u joogaan, waxay qabanayaanna aan la garanaynin iyo waxay qabteen toona, ayay iyadana cashir siinaysaa. Marka howlgalka waa message dhinacyo badan ku dhacaya wey. Villa Soomaaliya ku dhacaysaa, maamul goboleedyaday ku dhacaysaa, xerada Xalanay ku dhacaysaa, cadowga Soomaaliya ku dhacaysaa. Message bay dirtay Puntland. Horta ciidanka daraawiishta Puntland message bay direen, message bay direen. Marka messageka ay direen ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu waxqabad horta u noqon doonaa. Taasi horta waa midda. Howlgalladii ugu dambeeyey ilaa iyo 8 saldhig oo waaweyn ayay kooxda Daacish baneeyeen oo xoog looga qabsaday oo ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland gacantooda soo galay. Welina howlgalkii waa sii socdaa. Buuraleyda Calmiskaad 95% gacanta Puntland buu galay. Kooxihii meelaha lagu sheegayaa, halkii lagu sheegay subaxdii ciidanku yay u dhaqaaqaan. Waa halkii lagu sheego subaxdaaba halka lagu sheegay u dhaqaaqayaan oo ciidanku u dhaqaaqayaan.
Ma aha ciidanku kuwo hal jaha ka socda, waa ciidan iska warqaba, laakiin jihooyin badan bay kooxda weerar kaga jiraan. Marka buurahan hadda oo ugu darnaay oo halista ugu badan ahayd, ciidanku waa la wareegeen. Goobo yar baa lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaalaysanayaan, goobihiina waa goobaha howlgalladu ay ka socdaan. Isla sidaas sida lamid a, ciidan keliya howlgalka ma wadee, wasiiradii iyo dowladdii oo dhan baa guurtay oo buuraha u guurtay. Maanta xubno tiro badan oo wasiiro iyo agaasimihi xildhibaano iskugu jira ayaa gaadhay jiidaha hore. Waxaa ka mid ahaa oo hogaaminayey Wasiir Jooxa, oo run ahaantii aqoon badan u leh arrimaha ciidanka, jabhadaynta, buuraleyda iyo jafka, kasoo mid ahaa jabhaddii SSDF, isla markaana kasoo weliba noqday madaxa warfaafinta iyo madaxa isgaarsiinta labadaba soo qabtay, xog badanna ka haya arrimaha buuraleyda iyo sida loogu dagaalamo, arrimaha ciidankana aqoon u leh ayaa horkacay. Waxaa la arkayey isagoo weliba wafdiga la socday u sharaxaya buurahan sida ay yihiin, ciidanka guulahay gaadheen, sida loogu dagaalami karo, iyo weliba baashi camera intuu qaatay saas oo u dhowrea ku liishaya meelaha ay waxa weeye wax lagu tuunsan yahay, halka ciidanka intay u jiraanba. Si kastaba, Puntland howlgalkan horeyna waan idinku sheegay, mar walbana waa soo celcelinayaa. Ha ila yaabin haddaa soo celceliye, waa arrin inoo wada taalla, waana arrin mudan in mar walba laga hadle. Guusha Puntland maanta ay gaadhay ciidan beli keliya ma keenin, xukuumaddaa keentay oo shacabkaa keenay oo qayb muhiim oo lixaad la weliba ka qaatay. Ciidankay isgarab taageen shacabku, waxaa la shaqaynaya, meeshay marayaan sheegaya, xogta sheegaya, halkaasay marayaan dhahaya waa shacabki. Hadday shacabku marka la shaqaynaynin ciidanka, oo xukuumaddu aysan dhiirigelin u samaynayn, oo dowladdu aysan ciidanka daba taagnayn, guushaa horta lama gaadheen, guushaa lama gaadheen. Guul weyn baa muddo 4 maalmood gudahooda lagu gaadhay. 40 saldhig ka badan waa xaggee? Intee dhanya? 200 oo kilomitr intay dhan tahay? 200 oo kilomitr ka badan ayay ciidanka Puntland 4 maalmood gudahood ay gooyeen oo ay kooxdii ka saareen oo ka cidhib tireen. Meelaha hadda ay kaga sugan yihiinna aad iyo aad bay u yartahay. Waan hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa, codkaanadaan ku garab istaagaynaa, boqolaalka kun ee nagu xidhan baan u baryaynaa inay usoo duceeyaan wiilasha geesiyaasha ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland iyo Puntland ba hawsha ay qaaday, howlgalka ay qaaday. Aad iyo aad baana uga faraxsannahay, guulaysta ayaana leenahay. Taasi waa howlgalka. Wixii kasoo kordhanaya waan u joognaa. Haddii ciidanku ay hal saldhig qabtaan, halkaas saldhig baan bogaadinaynaa oo weliba ku dhiirigelinaynaa oo ku garab istaagaynaa, codkaanadaan ku garab istaagaynaa oo ku ducaynaynaa weliba haliyada inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantay iyo inta sii socotaba ducadaan la daba joogaynaa. Usoo duceeya idinkana insha Allahu tacala. Muuqaalkana qabtay meel dheer ka tuura. Taasi waa howlgalka Puntland. Bal xaggan Xamsi iyo Xasan arrimo la yaab laa ka soo yeedhaya aan dul istaagno. Xasan wuxuu yidhi: Soomaaliya waxaan ka dhigi karnaa dalka ugu wanaagsan, waddadeedina waan haynaa. Dalka adduunka ugu fiican baan ka dhigi karnaa, waddadeedina waan haynaa. Xamsena meeg buu ka daba qaatay oo wuxuu yidhi: Soomaaliya musuq maasuq baa ina hadheeyey, bulshadana canshuur baan ka qaadanaa, canshuurtoodana adeeg ma siino, canshuurtoodana adeeg ma siino. Waa t SSC Khaatumo labadii nin ee hogaamiyaha iyo ku-xigeenkiisa xoogaha hadalladoodii isdaba maray ee muuqaalkii hore idinkula wadaagay, tii ji lamid ah horta ka dhacday meeshan kore. Xamse runtuu sheege, wuxuu yidhi: musuq maasuq baa ina hadheeyey. Ko dowladdu waa musuq maasuq, waa isagii ah asaga waay, asaga ilaa xukuumadda isaga ra-iisul wasaare waa musuq maasuq. Haye, waa musuq maasuq. Ko dowladda shacabkan canshuur baan ka qaadanaa, adeegna ma bixino, adeeg ma siino, adeegna ma siino. Xasanna wuxuu leeyahay: Soomaaliya waxaan ka dhigi karnaa dalka ugu wanaagsan, waddadeedina waaban haynaaba, waddadeedina waaban haynaa. Bal sideen labada hadal iskugu geynaa? Waa hal xukuumad, waa madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii, sideen iskugu keennaa? Midda labaad, Xasan waddadu leeya waan haynaayo horumar baa Soomaaliya lagu gaadhsiin, adigay daawanaya ma ku muuqataa waddo horumar lagu gaadhayo, Soomaaliya horumar ku gaadhayso oo waddanka adduunka ugu fiican ay ku noqonayso? Adigu maad aragtaa adigay daawanaya? Haddii ay su-aashu haa tahay waan arkaa, haa ii soo qor. Hadday tahay mayana, maya soo qor. Waaba halkaasaaba lagu kala baxayaaba, taasaaba lagu kala baxayaa. Su-aashu hadday haa tahay, haa ii soo qor, hadday maya tahayna maya soo qor. Maanta muuqaalkaasaan ku kala baxaynaaba.
Waxba anigu ka sheegi maayo. Ninkan sheegay oo sheegay oo sheegay oo way i muuqataa oo Soomaaliya cid walba oo maanta aqoon waxa weeye aqli leh way u muuqataa waddada ay hayso, xumaanta iyo fiicnaataaba. Intaana u dhaafi maayo. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinka tegayaa ammaano Allah. Muuqaalkan lahaa iyo maya soo qora, dib baan kasoo fadhiisan insha Allahu.